Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV iyo warbixin ku saabsan operationka ama howlgalka loogu magacdaray Safe Driver Week, kaasoo bilaaban doona bisha tan Juulaay 12-keeda, kuna eg isla bisha tan Juulaay 18-keeda. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan booliisyada kala duwan ee waqooyiga America, oo hataa ay ku jirto Canada. Qaybaha waaxyaha booliiska oo ka qayb qaadanaya ayaa kala ah dhammaan state patrolka ama booliiska gobolada, sheriffka, booliiska countyga iyo booliiska magaalooyinka cityga ama city police. Ciidamada ayaa waxay raadin doonaan darawallada samaynaya waxyaabaha aan safeka ahayn, waxayna caddeeyeen in darawalkii laga dareemo in uu ku jiro arrimo aan safe ahayn, digniin ama ganaax ticket laysugu dari doono. Howlgalkan ayaa waxaa dabada ka riixaya Governors Highway Safety Association, kuwaasoo sheegay in darawallo badan oo wada truckga ay iska indhatiraan shuruucda taraafikada oo lagu badbaadinayo shacabka, sababtoo ah, bay yidhaahdeen, gawaaridii waddooyinka marayay ayaa yaraaday. Sharciga sida gaarka ah xoogga loo saarayo ayaa ah speedingka ama xawaaraynta, maadaama, bay yidhaahdeen, darawallada og yihiin in aysan jirin wax saxmada ama traffic jam ah. Markii shacabweynaha Maraykanka lagu amray in ay joogaan guriga, ayay sheegeen in magaalooyinka waaweyn sida New York, Washington DC iyo Toronto, Ontario ay soo wariyeen inay kor u kac xooggan ku timi darawallada xawaaraha xaddhaafka ah ku kaxeeya gawaarida. Gobolka Minnesota, oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan dalka Maraykanka, ayaa sheegay in shilalka gawaarida oo sababay dhimashada laba jibaarantay, waxayna ku eedeeyeen shilalkaas speeding, careless iyo isxilqaan la'aan ka timi xagga darawallada. Stateyada Colorado, Indiana iyo Nebraska ayaa iyana qabtay darawallo ku socday in ka badan 100 mile per hour. Si looga hortago waxna looga qabto arrinkan ayaa CVSA da ama Commercial Vehicle Safety Agency waxay dooratay sanadkan 2020-ka in ay xoogga saaraan speedingka ama xawaaraynta gawaarida gaarka ah, gaar ahaan kuwa waaweyn oo loo yaqaano semi truckska. Saajin ka mid ah saajinada ka shaqeeya Delaware State Police, Saajin Samis, ayaa sheegay in dadka ku dhintay shilalka la xidhiira truckga ay kordheen sannadihii lasoo dhaafay, taasna aysan ahayn wax loo dulqaadan karo ama acceptable ah. Speeding keliya kuma eka sheekadu, waxaa kale oo ay xoogga saari doonaan booliisyada ayaa waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan distracted driving ama darawal ku mashquulsan telefoonkiisa, mid aan xirnayn caynkiisa ama seatbeltiga, bedelashada laneka si qaldan, improper lane changes, careless ama reckless driving, cabitaanka iyo daroogada oo darawalku gaariga ku kaxeeyo, drunk driving, ama qayilaadda waa daroogo dalka aynu joogno. Haddaba daawade, ma tahay truck driver mase taqaan qof truckle ah? Fadlan muuqaalkan u gudbi si uu isagu isaga ilaaliyo khataraha ku soo wajahan. Sidoo kale ha hilmaamin inaad channelka subscribe saartid, like and share the video. Mahadsanid. Wixii su'aalah comment sectionka, please. Asalaamu calaykum.